Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodeen hanaanka doorasho ee la filayo dalka Soomaaliya in uu ka dhaco dabayaaqada sanadkan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaal la sheegay inuu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Maalinta warbaahinta adduunka ayaa waxaa laga xusay magaalada Kismaayo. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeedna waxaa kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay gaadheen magaalada Cadaado, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen golayaasha maamul goboleedka Galmudug. Magaalada Aleppo ayaa duqeyn ay qaadeen mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Suuriya ayaa isbitaal ku yaalla magaaladaasi waxa ay ku dileen dad, qaar kalena waa ay ku dhaawaceen. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagoo faahfaahsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada. Warkii oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen hanaanka doorasho ee la filayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo sanadkan. Cabdiraxmaan Xuseen Caylaawe oo Muqdisho jooga ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday habka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya ee sanadkan lagu wado inay dalka ka dhacdo. Xildhibaano dhowr ah oo isqoray ayaa kulanka ka hadlay kadib markuu guddoomiyaha baarlamaanka ku dhawaaqay ajendaha shirka. Kulankan oo ay ka hadleen xildhibaano badan ayaa qaarkood waxa ay qabeen in xukuumadda lagu celiyo qorshaha hanaanka doorashooyinka.
Mudane guddoomiye, waxaan mar labaad soo jeedin lahaa si baarlamaanka doodiisa iyo wax ka beddelkiisa iyo wax ku darkiisu ay macno u yeelato in ase guddoon ahaan horta marka hore lasoo diyaariyo dukumenti rasmi ah oo baarlamaanka loogu keeno, qaab sharciga loogu keeno oo ay kala caddahay. Annaga inaan maanta ka doodno wax khayru sharci ah oo dastuur ka soo horjeeda, waxaan u malaynayaa inay sax ahayn.
Waa keentee. Waxaan rabnaa in maalinta ay tahay odayaasha dhaqanka 135, maalinta ay tahay ergada soo xulaysa xildhibaanada iyo maalinta dhaarta oo taariikh cad oo la wada yaqaano ah 20-ka Ogos.
Waxaan qabaa sida saaxiibaday ka hor u soo jeediyeen in marka ugu horeyso guddi la saaro, guddigaasna arrintan si hoose ay u galaan, la kalana qaado. Horta dastuurka ugu horeeyo, muxuu dastuurka ka qabaa arrinkan? Waxaa jira qodobo badan oo dastuurka dadka inta badan hal bay ka dhawaajiyaan, laakiin qodobo badan oo dastuurigu ka hor imaanayaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo jeeda, mudane guddoomiye, wax xalaala oo biraysan oo soo maray waddooyinkeedii oo golaha wasiirada soo maray oo prime minister soo saxaaxay, warqad lifaaqa u dambeeyo buu prime ministerku soo saxay, mana anfacdo. Council of Ministers ha soo marto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali ayaa ka baaqday kulanka iyadoo lagu waday in su'aalo laga weydiiyo, lamana sheegin wakhtiga uu baarlamaanka hor imaanayo si su'aalo looga weydiiyo arrimahan. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaal la sheegay in uu ka dhacay goobo ka mid ah gobolkaasi, sida warkan ay ku faahfaahinayso Iqraladan oo nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay dagaalo culus oo khasaaro badan geysteen ka dhaceen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda, ayaa dagaalkaasi markii ugu horreeyey waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa sheegay in khasaaro badan ay gaarsiiyeen Shabaabkii ciidamada kula dagaalamayay degmada Runirgood, isagoo sidoo kale sheegay inuu jiro khasaaro soo gaaray dhanka ciidamada dowladda.
Waxaa kaloo rabaa inaan xaqiijiyo dhibaatadu iyagay ku badan tahay, saddexay ugu jibaarantaa intay iyagu goobta uga dhimatay, khasaaraduna iyagay ku dambaynaysaa. Waxay ka shaqaynayaan walaxaan ummaddaan udanahayn, waxaan diinta raad ku lehayn ay ka shaqaynayaan, khasaaraduna iyagay ku dambaynay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay Inta ku dhimatay maaragtay ciidamada qalabka sido, Ilaahay maaragtay jannaha ugu bishaareeyaan leenahay. Nimankaasu way sii daciifeen. Meesha dagaalka looga soo bilaabay, sidaad ogtihiinba, Muqdisho ay aheeday, haddana waa meesha ugu dambaysa meesha maaragtay dagaalku uu ka dhacay labadan maalmood. Inta yar ay ku go'doonsan yihiin dalka ay ka joogaan oo farakutiriskaana, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waqti dhow waa laga sifay doonaa, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhanka kale, guddoomiye Guudlaawe ayaa tacsi u diray ciidamadii ku geeriyooday dagaalka Ruunirgood.
Waxaan rabaa inaan maaragtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyo dhibka ka dhacay degmada Ruunirgood, gaar ahaana ahaladii ay ka geeriyoodeen dadkaas. Waxay ku dhinteen si geesinimo leh oo dadnimo leh 100 kilomitir inay jeexaan degmada ugu dambaysa gobolka Shabeellada Dhexe ee xuduudda uu kala laheeday Galguduud inay maaragtay dagaal ka galaan. Aad iyo aad ayaan maaragtay arrintaas uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay ciidamada qalabka sido waa geesiyaal, waa dad xaq u dirira. Waxay ku dhinteen, bini aadamku kulley qof waliba way dhiman, way nafsi way dhimanaysaa, oo Alla qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Kullu nafsi daa'iqatulmowti." Waxaad ku dhimateen meel mudan idinkoo dadkiinni iyo dalkiinni dhibka yiilay.
Dhankooda, Shabaab ayaa war ka soo saaray dagaalka. Waxa ay ku sheegeen in khasaaro badan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, sida ay sheegeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, raggii meesha ku dhintay inay u badnaayeen ururka Al-Shabaab, ayna ka guuleysan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Shir jaraa'id oo lagu qabtay masaajidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis ayaa waxaa lagaga dooday dhibaatooyinka midabta koorka ama isirsooca ah ee dadka Soomaaliyeed ka haysta marka ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha amaba ay ka dhoofayaan. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamuud Dulyadayn.
Shirkan jaraa'id ayaa daba yaalla kadib markii nin ka shaqeeyo airportka kana dhex shaqeeyo dadka Soomaalida ah iyo weliba qeybaha salaamaha baaritaanka TSA da ee baarayo dadka marka ay baxayaan iyo marka ay soo gelayaanba uu fashilay sir culus. Sirtaas culus oo uu fashilayna waxa ay ahayd in dadka Muslimiinta ah ee siiba Soomaalida ah si gooni ah target looga dhigto laguna suubiyo isir sooc marka ay duulayaan iyo marka ay soo deganayaanba. Shirka jaraa'id ayaa u dhacay sida tan.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan ka hadlayno oo aan diidayno in hay-adda la yidhaahdo TSA, oo ah hay-adda gaadiidka iyo nabadgelyada, ay Soomaalida ku samaysay isirsooc, taasoo ah Soomaalida marka la baaro ama lagu dhibo ayraboorada marka ay safrayaan oo ay dalbadeen caawin, sababta ay arrintani u dhacayso ama ay uga baahdaan xafiiska TSA-ga caawin, in isirsooc lagu sameeyo oo la yidhaahdo Soomaalida intaan la caawin ha la baaro inay yihiin argagixiso. Annagoo ah Somali American ah, dad Muslima halkan degan, arrintaas waa arrin aan aad u diidannahay, aana ka dalbayno dowladda nooc kasta ay noqoto in arrinta iyada ay ku qaado tallaabada ku habboon. Waxaana dalbaynaa in la sameeyo baaritaan madax bannaan, TSA duna inay joojiso arrinta iyada ah maanta. Aad baad mahadsantihiin.
The TSA is part of Homeland Security, and I welcome Congressman Keith Ellison's call for the Homeland Security to do a full and thorough investigation into this matter and to make sure that this doesn't happen again. And what we want from the TSA is reassurance that our members, especially the Somali American,
Maanta waad arkaysay halkan wixii ka dhacayay. Bal faahfaahin dheeri ah si ay dadka Soomaaliyeed u helaan naga sii faahfaahin.
Maanta waxaa support garaynaynin barnaamijka oo ninkan Andrew Rhodes oo wax la shaqeeyo groupka oo la dhaho TSA-ga oo mas-uulka ah airportka. Marka Soomaalida markii oo duulayaan oo Soomaali aadayaan ama Maraykanka dhexdiisa oo travel ku sameynayaan, ninkaana wax u ah public relation oo dadka kaalmeeyo haddii oo loo diido intii baxaan ama haddii oo lagu dhibo airportka. Marka ninkaas waxaa sameeyey nin oo supervisorkiisa ah wax kusoo eeday. Waxaas dhahay dadka Soomaaliga markii xafiiskaada soo galaan waxa u sheegtaa qolada intelligence-ka.
Intii oo qofkaneeti ama imaamkan ama qof oo activist ah intii oo xafiiskaada soo galay. Marka waxaas u sheegay publicly, waa soo baxay, hadalkii iska sheegay. Marka wuu ku qarxiyey dadka dhan oo la shaqeynaya, wixii sameynayeen as sheegay. Wuu fashilay, ha. Marka taas waxay keentay intii Somali communityga intii soo baxno oo imaamo iyo dad oo siyaasida ku jiraan, dad oo community members ah oo taageeraan ninkan Drew Rhodes la dhaho, oo marka oo dhahano mahad u mahad celino hooshii qabsaday oo soo baxay oo nuu sheegay intii waxaaneeti ka socdo airportka dadka Soomaalida in loo xadgudub lagu sameynayo. Marka
Gartay. Marka arrintani ma wax baaritaanaha socdo, baaritaan lagu suubinayo arrintan, investigation miyaa jiri doona?
Baaritaan haa, wuu jiri doonaa. Congresska oo United Stateska aa la fadhiisanaya ninkan oo allegationka sameeyey oo dhahay Drew oona sax ah. Wax emaila jira oo ka dhexeeya usiiyo supervisorkiisii oo isdhahayaan dadkan imaamada iyo activistka oo xafiiskaada imaanayo wax kasta oo ku sheegaan iyo wixii oo sameeyaan iyo wixii yihiinbe waxa u gudbanaysaa qolada intelligence ha.
Gartay. Jelani, marka maxaa ku kalifay ninkan in uu fashilo sirta ka dhexaysa asaga iyo madaxdiisa?
Andrew horta waxa weeyaan cilaaqad fiican buu la lahaa bulshada muslimiinta, masaajida uu iman jiray. Ta kalena isaga shakhsi ahaan waxa weeye nin hooyadiis baa Japanese ah, marka Maraykan cad weeyaan, badhna waa cad oo aabihiis baa caddaana, hooyadiisna waa Japanese. Wuuna sheegay, waan xasuustaa buu yidhahda, hooyaday markii ay lagu wadi jiray maaragtay jinsi nacayb amba Jabaniiska waddankan dagaaladii hore maaragtay si gooniya dadka indheerka loo arki jiray. Marka wuxuu ka dareemay culayska iyo xanuunkaas uu hooyadii ku arki jiray inuu maantana shaqadiisii loo keeno lagu leeyahay dadka sidaa uga sooc. Taasna waxayd waxyaabihii maaragtay sabab u ahayd soo hadalkiisa. Ta labaadna waxa weeye qof fiican weeyaan oo bulshada la shaqeeyey, dad badan oo lagu dhibay safarkana waxbuu ka caawiyey.
Marka arrintan wax baaritaan ah ama investigation ma lagu suubin doonaa isir soocan hadda soo kordhay iyo midkan fashilmayba?
Hadda waxaan dalbanay laba baadhis in la sameeyo. Mid hadda way bilaabeen oo waxaa bilaabay xafiis ka mid ah xafiiska TSA da. Waxaan ka dalbanay xafiis ka madax bannaan TSA da oo aan iyaguna rabna inay gooni baadhis kale u furaan. Waxaanan ka sugaynaa inay baadhistaasi ay soo saarto dadkii waxaan amray iyo in ay sii jirto dhibaatooyin kale ama kala sooc kale oo meelooyin kale, xafiisyo kale iyo nidaamyo kale ku jira oo lagu talagalay dadka muslimiinta ah ama Soomaalida in si gooniya loola dhaqmo oo ay runtii ay ka soo horjeedo qawaaniinta TSA da ku shaqayso iyo dastuurka Maraykanka.
Shirkan jaraa'id ayaa imanaya kadib markii ay fashilmatay sirta uu fashilay Andrew oo ay ku aadanayd arrinta dadka Soomaalida ah iyo muslimiintaba in la isir sooco marka ay duulayaan iyo marka ay soo deganayaan ee airportyada. Arrintan ayaana baaritaan lagu suubinayaa, waxaana la rajaynayaa in ay natiijo fiican ka soo baxdo kadib markii Soomaalidu ay isa soo garab istaagto ayna u soo istaagtay inay difaacaan xaqooda. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta saxaafadda adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland. Saabir Cabdilqaadir Warsame ayaa haya warkaasi oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Jiije ee Jubbaland, laguna maamuusayey maalinta madax bannaanida saxaafadda caalamka oo ku aastaysan 3da Mey, ayaa waxa ay maantay ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabada ka soo qaybgalay xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Jubbaland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay agaasimaha warbaahinta Jubbaland Cabdinaasir Sheekh Bashiir Cabdinaasir Saxansaxo.
Maalintanna waxaa madaxweyne loo asteeyey in lagu baraarujiyo madaxda iyo bulshadaba muhiimaddu ay leedahay xorriyatul qowlka iyo xorriyadda hadalka uu leeyahay, sababtoo ah waddamada hadda aada u horumaray sida Maraykanka oo kale iyo waddamada aada u horumaray waxay horumarkaa ku gaareen xorriyatul qowlka.
Sidoo kale waxaa dareenkooda ku aadan maalinta saxaafadda adduunka madasha ka jeediyey qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Kismaayo.
Maalintan 3da May waxaa la yidhaahdaa laba magacba way leedahay. Maalinta saxaafadda adduunkana waa la yidhaahdaa, maalinta xorriyadda Saxaafadda adduunkana waa la yidhaahdaa, labada magacba way leedahay. Waxay ku soo bilaabatay taariikhdeeda wax yar haddaan ku hormarno, 1986-dii, markii wariyihii caanka ahaa ee reer Colombia Guillermo Cano Ezeiza, oo ahaa taftirihii wargeyska El Spectator, uu ku geeriyooday shirqool loo maleegay isagoo warbaahinta uu ka shaqaynayey ama madaxa ka ahaa xafiiskeeda ka soo baxay, oo ay u maleegeen kooxaha daraagiska ka shaqeeya.
Dhammaan waxaan u hambaliyeynayaa wariyaasha Soomaaliyeed, maadaama maalinta saxaafadda adduunka ay tahay, balse inta luuqadeeda taqaana u wada hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay koley horumar badan bay wada gaareen saxaafadda dhammaantooda, hase haatee halkaa ka sii wadaan. Waxaa ii soo hadhay Jubbaland saxaafadeeda. Walaalayaal, aynu noqono dad isku xiran.
Ugu dambeynna waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Saxafiyiinta caalamka waxaan balyaynayaa maalinta saxaafadda adduunka, kuwa Soomaalida, gaar ahaan kuwa Jubbaland, waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyo markaan gudbo, waxaa waye walaalayaal, annaga waxaa naga wakiil ah media. Media waxaa nooga sheegaa, nooga qorayahay wax fiican naga sheega, haddaa qaldanana nasaxa na toosiya, ee xoogaana barabagaa kor hawdhina hoos noogu sheega. Wakiil baa naga tihin. Gabdhahana waxaan leeyahay hala soo hormariya gabdhaha.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Dagaal dhaliyey khasaare ayaa maanta degmada Gaalkacyo ka dhacay dhinaceeda Galmudug, waxaanu dhex maray ciidamada nabad sugidda Galmudug iyo ciidamo beeleeda halkaasi ka samaystay bar kontarool. Faahfaahinta warkaasi waa Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Dagaalkan ayaa doornimadii maanta ka dhacay kontaroolka koowaad ee degmada Gaalkacyo, iyadoo dagaalku u dhexeeyay ciidanka NISA Galmudug iyo ciidamo ay isbaara u taalay kontaroolka koowaad. Dagaalka ayaa ku bilowday hubka culus, iyadoo darinkiisa laga maqlayay meelo ka fog magaalada. Inta la ogyahay khasaaraha u dhaliyay dagaalka ayaa ila madax bannaan waxa ay u xaqiijiyeen xafiiska warqabadka Somali Cable in ay indhahoodu qabanayeen afar ka mid ah askartii dagaalamaysay. Dhanka kale, xiriir aan la sameynay qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada ayay ka gaabsadeen inay faahfaahin naga siiyaan dagaalka maanta ka dhacay Gaalkacyo. Iskahorimaadkan ayaa imaanaya xilli ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug ay bilowday qorshe ay ku qaadayso isbaarooyinka yaala qeybo ka mid ah wadada dheer ee xiriirisa Gaalkacyo iyo Galinsoor. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Shir ay isugu yimaadeen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu xusay maalinta saxaafadda adduunka, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa eegaysa warkaasi.
Munaasabadani ayaa ka koobnayd dabaaldega xuska 3da Mey iyo daafurka shirweynaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, waxaana ku sugnaa munaasabada saxafiyiin ka kala socotay gobolada dalka iyo gudaha caasimadda Muqdisho. Munaasabada ayaa laga jeediyey hadallo kala duwan, kuwaasi oo loogu hambaliyeynayay saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan. Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ah guddiga badbaadada saxafiyiinta ayaa ka hadlay doorashada hoggaanka NUSOJ, waxa uuna xusay in guddiga ay ka madax bannaan yihiin doorashada.
Waxa uu noqonaya guddigeena, waxaan rabaa dhammaan inaan u caddeeyo shaqadeeda waxay ahayd inaan isu kiin keeno. Markaad isku timaadaan oo ergadoo dhan ay soo fadhiisato, la hubiyo inay tahay ergadii saxda ahayd ee shaqaynaysay ee suxuufi saxa ah, maalintaas ayada ah guddigu wuxuu istaagayaa dhinac, wuxuu noqonayaa guddiga hubinta habsami u socodka shirka.
Intaa kadib saxafiyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay madasha. Waa kuwan qaar ka mid ah saxafiyiinta.
Ilaa iyo intii la helay urur saxaafadeed, weli lama helin urur toosan oo wax ka qabta danaha saxaafadda. Waa dhaliilaha taagan. Lacago badan baa ku baxay Soomaaliya markaad fiiriso media, haddana ma muuqdaan meesha ay galeen. Dadaal badan baa loo galay in Saxafiyiinta dhibaatada haysataa laga qaado, haddana meelihii ay soo mariyeen waxay noqotay mid aanay ka soo muuqan waxtarkii loo baahnaa.
Waa midda 3da May ee maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Waxaan rabaa inaan wax yar xuso xorriyadda saxaafaddu maxay tahay. Waa maxay xorriyad saxaafadeed? Xorriyadda saxaafadda waxaan u haysanaa inay tahay midda noogu muhiimsan ee aan u baahannahay.
Maalin taariikhi weeye, maalin saxaafadda ku weyn weeye. Maadaama ay maalinta saxaafadda adduunka tahay, si gaarna waa inaan u xusnaa maalinta badbaadada saxaafadda Soomaaliyeed. Taasna waa inaan niyadiina ku haysaan. Dadka saxaafadda badbaadinteeda u istaagaye barnaamijkan quruxda badan soo abaabulay runtii waxay mudan yihiin hambaryo.
Shirweynahan ururka saxafiyiinta NUSOJ loogu dooranayo hoggaankiisa ayaa socon doona dhowr maalmood. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu soo dhoweynayay ururka Xaldoon ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Mar kale Maxamuud Dulyadayn ayaa eegaya warkaasi.
Kana ilaa qabiiliyo kanan qolaa wadaagna, qarankeeni jebinno, qalqalooci hadhayo, qola qolaa ma joogto, qormaan wadaayaliina. Qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimay.
Urur Soomaaliyeed lana magacbaxay Xaldoon, saldhigiisuna uu yahay magaalada London, ayaa kulan soo dhoweyna loogu qabtay magaalada Minneapolis ee dalkani Maraykanka, iyadoo ay kasoo qeyb galeen xubnaha ugu sarsareeya ururkani.
Wax badan baan ewel maqli jirree, Xaldoon iyo Soomaaliya isu taag haddaan aragnay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Soomaaliyow, wadda fiican haddaad cagta saarteen, waad ku mahadsan tihiin. Aniga marka caawa hadalka le iima ogola, waxay yidhaaheen qur'aanka akhri, shirka fur. Shirka waa furan yahay, shir khayr qaba oo aad iyo aad u khayr qaba Allaha ka dhigo.
Ururka Xaldoon ayaad ka dareemi kartaan sida aad kolley ka maqli doontaan guddoomiyaha iyo xubnaha kale loo asdeeyey. Waxaad maqli jirteen ururo siyaasadeed oo u tartamahaya waddanka iyo inay ka noqdaan ama u tartamaan raadinta madaxtooyada ee Soomaaliya. Ururkan oo ka duwan oo uga duwan in Soomaaliya burburkii ka bacdi loo baahan yahay intaan la raadin dowladnimo iyo intaan la raadin in kor laga soo dhiso, ay Soomaaliya u baahan tahay hoos in laga soo dhiso.
Cabdiraxmaan Macalin Galaad buu ku gaafan yahay, guddoomiye weeyahada halkiisu waa iska gaar, garasha dheeriyo qoonga murtuu sitaa, Xaldoon sooho mahali weeyo gadaadsan sharaf midnima goob weeye, Rabbihiyow gargaaru fiidi, yaallow gacantahada weyn adi ugu qabo. Xaldoon urur weeyo waa xaq soor la hubo, Xaldoon urur weeyo waa xaq soor la hubo, xumaan iyo ceebna Rabbigeenna waa ka xaalay, xarunu gaariyo xaduud xaakimuma samayn, cabdaa xukunkooda loo dhibayo xurmaale, ee Allow xafido ka dhowr xaasidiya wax dhiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa aan waxba garanayno inay xil helaan iyo inay xoolo helaan kaliya usoo taagan. Xaldoon waxaa loo abuuro waxaa ka mid a kuwaas in laga hortago. Yaa ka hortegaya? Anigay adinka wada jirno kulligeen. Haddii caawa qof kasta ee hor fadhiya la yidhahdo madaxweyne ma rabtaa, garanti weeye ma rabtaa haddii la yidhaahdo, umalayn maayo in qof dhahayo jiro Soomaaliya Waa haddii damiirku shaqaynayo. Qof dhahaya waa rabaa ma halka caawa ma fadhiyo haddii damiirkiisu shaqaynayo, unless uu og yahay qof kartile inuu yahay oo waktiga lagu jiro la qabsan kara. Qof kasta oo fadhiyo caawa Soomaaliyaad ku halaynaysaa xilka adiga aan ku saarayn oo Xasan Sheekh saaran muxuu yahay? Haddaad adigu intii tabartaadu taha qaban lahayd, waddanka waxa maanta ka jira ma dhici lahayn. Caawa waxaan hubaa haddii qaarkeen la yidhahdo war lacag keena, qabiilka baa la dilee, anaa bilaabilaa, shakeyga ma jiro, isdifaacan dhihi lahaa ka dhacsha nimanka. Laakiin haddii la yidhahdo war Soomaaliya baa la isu keenaya, waxaan leeyahay maya, horta yaa isu keenaya? Ninku yuu yahay? Qofka lacagta yaa loo dhiibaya? Bal hadda fiiri, shakiyaa igu jira. Kee aaminkii waxaa iga tegay damiirkii Soomaalinimo. Qofka Soomaalinimo ka hadlay waxaan aaminsan inuu dhacayaba.
Waddankeenna waxay lahaayeen dhakhaatiir. Jaamacadahan hadda online-ka ah correspondent aa jirta, cunuga high school uu uga dhiganayo. Baylodyaa la diri jiray oo free lagu soo bari jiray. Dhakhaatiir, injineero, maxaa nagu dhacay? Caawa dadkeennii waxgaradka ahaa. Aniga caawa waxaan Soomaali meel kastoo ay joogto, hadday i fiirsato iyo hadday i maqashaba, aan rabaa xal in loo helo dadkeenni. Every day 600 baa nooga dhimata badda. Caawa generationkii waddanka qaarna waxaa dilay dadki, qaarna waxaa dilaysa Amazon by mistake.
Kadib markii lagu soo bandhigay madasha khudbooyin iyo suugaan kaleba, waxaa lagu soo dhoweeyey hadalka guddoomiyaha ururka Xaldoon, Cabdiraxmaan Macalin, waxa uuna yidhi:
Waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo aad u xanuun badan oo dhib badan oo ay ku dhinteen dad badan oo ay ku dhaawacmeen dad badan oo ay ku barakaceen dad badan, guryihii lagu dudumiy waa la socotiin. Ciyaalkii aan dhalnay annaga ayaad ogtihiin maanta inay shaqo haysanin ee ay u furan tahay oo keliya ah inay badda galaan oo ay ku le'daan ama ay Shabaab galaan, wax kaloo u furan aysan jirin waa ogtihiin. Waxaasna waxaa u sabab ah dad Soomaaliyeed ee qori qaatay, mid af ku dagaalay, mid qalin ku dagaalay iyo mid lacag ku dagaalay oo bixiyey. Dhibaatadaas weyn markii ay soo baxday ayaa dadka hadda ka tirsan ururka Xaldoon ee aas-aasayaasha ah waxaa u muuqatay ama u soo baxday su'aal weyn oo ku salaysan nin shirbaa ah oo shirbi jiri shirib otri oo ahayd adduunya uur aan arkaa umalisaanse loo arkayn.
Waxaa goobta laga sheegay in ururkani uu yahay xaldoon, balse uusan ahayn xukun doon. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Xaflad lagu maamuusayey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay hay-adda Gandhi Relief Organization ayaa lagu qabtay magaalada Columbia. Waxaa warkaasi inoo haya Fardowsa Cismaan Cali oo Minnesota ka soo dirtay warkan.
Xaflad casho sharaf ee lagu maamuusayay sanad guuradii kasoo wareegata aasaaska hay-adda lagu magacaabo Gandhi Relief Organization ayaa lagu qabtay magaalada Columbia Heights ee gobolka Minnesota. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo uu ka mid yahay maayarka magaalada Columbia Heights, Aamine Geesaale oo ka mid ah maamulayaasha hay-adda, ayaa waxa ay sheegtay inay hay-adani ka howlgasho deegaanada Soomaalidu degto sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. Xafladani ayaa waxay u dhacday sida tan.
Akhwaanii wa akhwaatii fi lislaam, hay-addan la aas-aasay ama caawa aan meesha u joogno ee aad arkaysaan waxyaabo badan inay qabatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicihi." Qofka muslimka qofka muslimka sidaas buu u yahay, qof wuu adkeeyaa, mid mid kale u adkeeyaa. Sidaasuu nabigu calayhi salatu slam gacmihiisu. Haddii qofka walaalka aad garab qabato, xoog baad yeelanaysaa, quwad baad yeelanaysaa, adigana berri buu ku gacan qaban doonaa.
Some kids do not even know what a school looks like because there's no such thing. Some children never see a teacher because there's no such thing in where they live. And some children wake up in the morning starving and go back at night starving. They don't have that. We, by the grace of God, alhamdulillah, we have that. It has been set in this country and we came to it and we appreciate it. So what this relief does is actually give the hope to that child. It gives that parent who can't afford that education. It gives the clothing. Do you know, it shocked me when I was reading about Gandhi Relief that We don't even have our kids wearing clothes.
Whatever part of the community you are, you are an American. You are an all-American in our community. And we actually just believe that we are all, I don't care what your background is, your religion, your ethnicity, your culture. I love visiting different cultures. And so I just want to let you know that no matter what it is, you are welcome in Columbia Heights, and you are part of our all-American city, and we're gonna work very hard.
Kelmadda gendaha la yidhaha, genduhu waa traditional law of Somali weeyaan. Waa xeerka Soomaaliga ee soo jiray ee dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan, ay isku maaragtay ilaaliyaan, ay iyagoo isku qabtaan, ay isku maamulaan weeye gende waxaa la yidhaha. Kolkaa waxaan ii sheegayaa Gende Relief Agency wuxuu noqonayaa uu ku howlgalayaa hadduu Ilaahay maaragtay wax la qabto, ku howlgalayaa Somaliland, Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Etoobiya intaba uu ka howlgalaya, waxbuu ka qabanayaa dadka xoolo dhaqatada ah, ceel lahayn, biyo lahayn, iskuulle lahayn. Weliba priority-ga waxay saarayaan inay maaragtay iskuullada wax ka qabtaan iyo biyaha dadka loo qodo, ceelasha dadka loo qodayo.
Ganda Foundation waa fikrad isku ururtay. Ganda Foundation, Ganda Relief baan maxaa la yidhaha, markii hore foundation baan u bixinay, magacaan bedelnay haddana oo relief baan ka dhignay. Waxa aan sababta aan ugu kaliftayna waxa weeyaan, waxaan aragnay inaan annaguuna isku mashquulsannahay, caruurteena ku mashquulsannahay, center family ku mashquulsannahay, waxyaalada yare maaragtay nolol maalmeedkeena una ku mashquulsannahay. Inaan ka dhex baxnaa rabnay nolol maalmeedkeena, aan waxoogaa aan bal wax waxtar uun aan yeelano. Marka waxaan ku soo go'aaminay inaan iskuullada tuulooyinka ku yaala ee saddex hay-adani saddex wadan ayay ka shaqayn doontaa. Saddexdaa wadan oo ah Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Tuulooyinka iskuullada ay dowladuhu ay ka fureen ee dayactirka u baahan, ee u baahan maxaa la yidhahaa, carruurta u baahan qalabkii ay iskuulka ku tegi lahaayeen, carruurta u baahan kabihii ay xidhani lahaayeen ay iskuulka ku tegi lahaayeen, ilmaha u baahan ku imanayo bilaa quraac iyo bilaa qado, bal waxuun aan tarno oo.
I am providing the market for you. I'm providing you as a part of the big community. I want you to reach the other community too by selling your merchandise, and all the profits can come back to your organization.
Inaan maanta sanad guuro u sameyno urur loogu magac daray Gende. Ganduhu wuxuu ka dhigan yahay is-abaabulin, iswacdin, iscaawimo ayuu ka dhigan yahay. Hopefully waxaan rajaynayaa inaan iscaawino sida quruxda badaneed u soo baxdan, inaan isku caawino oon isku ag joogsanno haddaan magaca Soomaali aan wadaagayno. Waxaan xoogga saaraynaa inaan dhowr shay aan wax ka qabanno oon wax ugu qabanno communitygeenna East Africa.
Ugu dambeyntii, dadweynihii ka soo qayb galay xafladani ayaa waxa ay halkaa ku aruuriyeen deeq lacageed ee wax loogu qabanayo dadka tabaaleysan. Fardowse Cismaan Cali, Somali Cable TV, Minnesota.
Isbitaalka magaalada Aleppo ayaa waxaa weeraray mucaaradka Suuriya kasoo horjeeda amaba dowladda Asad mucaaradka ku ah, halkaasi oo dad ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay gantaal mucaaradku ay ku rideen isbitaalka magaalada Aleppo, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Suuriya. Weerarkaasi oo maanta dhacay ayaa qayb ka ahaa duqeymo ay ku dhinteen ugu yaraan 19 qof dhinaca dowladdu gacanta ay ku hayso ee magaalada Aleppo. Ciidamada dowladda ayaa iyana qaaday weeraro dhinaca cirka ah, iyagoo ku qaaday qaybaha mucaaradku gacanta ay ku hayaan ee magaalada Aleppo.
Wakaaladda wararka Ikhbaariya ah oo dowladdu ay leedahay ayaa sheegay in saddex haweenihii ay ku dhinteen, 17 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Weeraradaasi ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo dowladda u dhaxeeya ayaa waxaa ku dhintay 250 qof labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Soomaaliya Cable stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinayay anigoo Shaafiyana intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonna haddii Allaha awoodda leh uu idmo, waxaanu dhammaantaya idinkaga tegaynaa oon idin leenahay tusan iyo khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.